Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan si khaas u salaamayaa inta hoolkan ku sugan oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guddoomiyaha gobolka, wasiirada, xildhibaanada, ciidamada, warbaahinta, dhallinyarada, hooyooyinka iyo cid walbo ay daawanayso. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wax badan baa iigu jiro, waqtiguna waa igu yaryahay sidii la ii sheegay. Insha Allah waxaan rajaynayaa intaan ka gaaro insha Allah inaan soo koobo hadduu Ilaah yidhaahdo. Ugu horreyn anigu waxaan ahay nin dhallinyaro ah, waddanka ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, marnaba aana dhinaca uga bixin. Haddaan guda gulo barnaamijka, waxaa inoo saaran ajandaha dhallinyarada say uga qayb qaadan karaan dhallinyarada, naba say uga qayb qaadan karaan nabadgelyada. Ugu horreyn haddaan wax yar ka dhaho nabadgelyada. Walaalayaal, nabadgelyadu waxay u baahan tahay ficil, hadal keliya uma baahno. Su'aalo badan haddii la isweydiiyo waxaa la helayaa nabadgelyo. Su'aalahaas waxaa ka mid ah: waxaan nahay Soomaali, 10 milyan waan ka yarnahay. Waddankanaga waxaa saaran cunaqabataynta hubka, haddana Shabaab waxay ka mid yihiin Soomaalida, ma haystaan meelay si official hub oga soo iibsadaan. Waxaa isweydiin mudan, xaggay ka imaanayaan? Waxaan mooda atomic bombka ee dhulka biyaha ka keenayo, xaggay ka imaanayaan? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad oo isweydiin u mudan waxaa weeyaan, waxaa nagula sheekeeyaa 27 sano cunaqateyn hub baa idin saaran, baddiina waxaa ilaaliyo gashaanbuurta NATO, intaasoo mataqaanaaye baalka xaggay waxaan inooga soo galaan? Waa midda koowaad oo isweydiinta u baahan. Haddii la helo xalka waa la helayaa. Sidoo kale Shabaab waa Soomaali. Waxaa weeye waxaan ay farsamaynayaan, ay qarxinahayaan, waxaa la rabaa cidda u samaysay in la ogaado, tirada dadka sameeya in la ogaado. Su'aalo badan haddii la isweydiiyo waa la helayaa xalka rasmiga. Shabaab lagama xog la'o, rag baa ka imaado, waxaa loo baahan yahay in la waraysto. Amniga haddaa intaas oo gudbo, waxaa weeye waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane madaxweyne, ma tihid madaxweyne caadi ah, waxaa tahay rajada ummadda Soomaaliyeed, waxaa tahay qofkii la sugaayey, intaasoo dhan loo hamuun qabay. Waan kuu hiilina, waan kuu bannaan baxna. Waxaan kaa rabnaa mudane madaxweyne inaad annagana noo hiiliso. Waxaan kaaga baahannahay mudane madaxweyne inaad noogu hiiliso nabadda. Waxaa waaye haddii ay magac tahay, magac waad haysataa, hadday baasaboor tahay ama lacag tahay waad haysataa, waxa kuu baahan waa annaga. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan laba qodob ku dhaho. Mudane madaxweyne, tashiga aad samaynaysid ha ku koobin kuwa kugu xayndaaban oo u jeeda kursiga adiga fadhido. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa talada wax naga sii. Hooyo markay ilmuhu bukoodaan oo dhakhtar loo geeyo, hooyadaa laga waraystaa, annaga inaga warayso. Wax yar, wax yar, wax yar, Faadumo. Okay, waxaan u baahanahay mudane madaxweyne, waxaanahay muwaadin Soomaaliyeed. Aniga waxaan u baahanahay dhiig joojin. Horta shaqo ma rabo, waxbarasho ma rabo. Waxaa ka horeysa horta inaan aniga nabad helo, dhiig joojin. Qof halbowluhu go-an yahay haddaa dhada faleen baan ku xirayaa, macquul ma aha. Waxaan rabaa dhiig joojin. Waxaan leeyahay qolooyinka siyaasiyiinta ee mataqaanaaye ku xeeran dowladnimada sida la sheegay inay hore u socotana diidan, walaalayaal, magac waad naga samayseen, lacagna waad naga samayseen, ha idinku filnaato, basi naga dhaha. Waxaan kaloo rabaa mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, taladu waxay ku jirtaa dadka waddanka joogo ee og xalka wuxuu yahay, ayaga warayso, la tasho, lacagna kaama rabaan, free bay talada kugu siinayaan. Madaxweyne, 4 sano hadda ka dambe ah waad ka digi doontaa kursigan. Waxaan u baahannahay mansab, waxaan u baahannahay inaad magac ka tagto, Soomaali isku xirto. Degmooyinka waxaan leeyahay, markii laga soo tago Soomaaliya oo dhan, su-aalahaas la isweydiiye xal loo helo, waddanka ragga meel ay wax ka soo galaan, meel ay wax ka baxaan, tirakoobka intay yihiin dadka mataqaanaa wax sameeya, waa la helayaa xalka. Gobolka aan usoo dhadhaca Banaadir, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan kuwa amniga ka shaqeeya waxay dhaafi laayihiin waddada Maka Almukarama. Waxaan leeyahay madaxweyne, ha baxaan dadkan, ha degaan Dharkeenley, ha degaan suuq xoolaha, ha degaan wasiirada, ra-iisul wasaaraha. Waxaa la helayaa shacabku inuu dhiirado.
Waxaa la helayaa shacabku inuu dhiirado, xogta uu keeno, uu dadka ay iskeenaan xogta saxda. Mudane madaxweyne, tala intaa ka badan baa igu jirto, waqtigu waa igu yaryahay. Waxaan kaa codsanayaa talada wax naga sii, noona naxariiso. Maalintaad baxaysana magaciyo Soomaaliya isku xiran nooga tag. Waxaan ka dardaarmayaa hal besa, mudane madaxweyne. Waxaa jirto gabar ka mida ciidamada qaranka una dhaawacantay, la yidhahda Faa'ise Qaran, waxay joogtaa safaaradda Nairobi. Mudane madaxweyne, waxaan si naxariisla kaaga codsanayaa, waa gabadhaada oo kale. Hadday tabaru jirto shacabka uu sheeg, hadday tabaru meesha ahayna gabadha ha loo damqado oo ha loo gurmado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.